Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Januarina ay sii gelayso 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho iyo ciidamo hubeysan oo la wareegay xaruntii mid ka mid ah degmooyinka magaaladaasi Muqdisho iyo xiisad culus oo taagan iyo waxa sababay dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta afka furtay. Kulan ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka, wasiiradii la socday Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo weliba waxgaradka deegaankaasi Laascaanood oo arrimo fara badan lagu lafaguray iyo waxyaabihii kulankaasi kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladda magaalada Laascaanood oo weli kacsan iyo kooxaha hubeysan oo la sheegay in meelaha qaar ay rasaas ka ridayaan. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood ayaan guud ahaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dhanka wadanka Itoobiya, deegaanka Tigreega, dhalinyaradiisa oo lagu amray inaanay kasoo bixin deegaankooda Tigreega ee halkaasi ay ku sugnaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaxda, ayaa sheegaya in xiisad culus ay ka taagan tahay ilaa iyo haatan degmadaasi, kadib markii maanta la sheegay in koox hubeysan ay weerar ku qaadeen xafiiska guddoomiyaha degmadaasi Kaxda, oo ay sheegeen in uu sameeyey cadaalad darro ama guud ahaanba uu ku dhaqaaqay arrimo lid ku ah maamulka iyo wada noolaanshaha dadka ku wada nool degmadaasi Kaxda. Waxa ay sheegeen in ay guud ahaanba aanay yeelin, islamarkaana guddoomiyaha cusub ee uu u magacaabay duqa magaalada Muqdisho degmadaasi Kaxda inay kasoo horjeedaan. Waxaa dhacay dagaal xoog badan oo ka dhacay gudaha xarunta degmada Kaxda, waxaana halkaasi markii dambe laga saaray guddoomiyaha iyo weliba ciidankii ku sugnaa ee ilaalada ka hayay. Guddoomiyaha ayaa waxa ay guud ahaanba kooxdaasi kala baxeen xafiiskiisa, waxaana la sheegay in markii dambe uu guddoomiyuhu u baxsaday gudaha magaalada Muqdisho. Degmada Kaxda oo ah degmooyinkii dambe ee magaaladaasi Muqdisho laga hirgeliyey, islamarkaana deegaameyn cusub lagu sameeyey, ayaa ku taala cidhif magaaladaasi Muqdisho, waxaana ay haatan wajahaysay baryihii dambeba amni darro xoog badan oo kooxda argagixisada ee Shabaabka ay ku hayeen degmadaasi. Waxa ay kooxdaasi mar weerar culus ku qaaday xarumaha degmadaasi Kaxda, waxaana ay ka kaxaysatay gawaadhi iyo weliba hub tiro badan oo ay ka qaadatay kooxda argagixisada ee Shabaabka degmadaasi Kaxda. Inkasta oo uu soo wanaagsanaanayay amniga degmadaasi Kaxda baryihii dambe, haddana maamul cusub ayuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, oo guud ahaanba maamulkaasi cusub u magacaabay degmada Kaxda, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in maamulkaasi aanu ahayn maamulkii xilligan ku habboonaa degmadaasi Kaxda, islamarkaana la doonayay inuu isku wado guud ahaan dadka degan degmadaasi Kaxda. Inkasta oo la sheegay in dadka degan degmadaasi Kaxda ay u badan yihiin hal qabiil, haddana waxa ay u muuqdaan in qabiilkii laftiisu ay ku heshiin la-yihiin degmadaasi Kaxda, oo maanta markii weerarka lagu qaadayay xafiiska guddoomiyaha degmadaasi Kaxda, waxaa la sheegay in guddoomiyaha degmada Kaxdu uu boos shaqo oo ay ku qornayd mid ka mid ah gabdhaha ka shaqeynayay xafiiskaasi uu ku qoray qof kale oo isaga ku hayba ama guud ahaanba dadka isaga ka agdhow ah, waxaana arrintaasi ka dhalatay cadho xoog badan, markii dambena keentay in weerar lagu qaado xafiiskiisa oo guud ahaanba xafiiskiisii laga eryado. Waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan buuqa iyo weliba xiisada culus ee ka taagan degmadaasi Kaxda ay sii taagan tahay, oo la sheegay in kooxihii hubeysnaa ay ku hor sugan yihiin xafiiska guddoomiyaha degmadaasi Kaxda, waxaana ay sheegeen inaanay dooneynin mar dambe dib ugu soo laabto guddoomiyahaasi, waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadirba inuu bedelo oo uu soo magacaabo maamul cusub, ninkaasina aanu ahayn nin ku habboon oo degmadaasi Kaxda sii hogaamin karaya. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadka degan degmadaasi Kaxda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday ciidamadii dib uga soo laabtay wadanka Eritrea, islamarkaana tababarka cusub lagu siinayo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo mar hore uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantana waxaa xeradooda ugu tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay shacabka Soomaaliyeed sugayaan ciidamadaasi, islamarkaana la doonayo in howlgalladooda ay horey ka bilaabaan maalmaha inagu soo aadan. Waxauu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ciidamadaasi ay jab xoog badan u geysan doonaan argagixisada haatan halka ku taagan ee u muuqata in uu waayaheedu dhammaanayo, kadib jab xoogan oo la gaarsiiyey ciidamada dowladduna ay meelo kala duwan oo waddanka ka qabsadeen. Waxauu sheegay in haatan ay argagixisadu u baahan tahay oo keliya in la israaciyo, ciidamadana ay yihiin kuwii israacin lahaa oo guud ahaanba soo afjari lahaa kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka.
Waxa ay ciidamadan tiradoodu gaadhaysaa ilaa iyo 5000 oo askari, waxaana la sheegay in wax badan ay ka bedeli doonaan amniga guud ahaanba waddanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada ee baryihii dambe ay ku howlaneed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guulaha kala duwan ee waaweyn ay kasoo hoyiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu u dirtay dhalinyaro cusub waddanka dibaddiisa, kuwaasi oo tababar kusoo qaadan doona wadamo kala duwan oo Masar ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa waddanka Eritrea dhalinyaro kale dib loogu celin doono, islamarkaana uu tababar kale halkaasi uga bilaami doono. Waxa ay Soomaaliya haatan bilowday dib u dhiska ciidamadeeda iyo weliba inay mar kale cagaheeda isku taagto, waxaana wadamo fara badan oo dunida ay haatan arkayaan in fafaalo wanaagsani uu kasoo muuqdo Soomaaliya, ayna u muuqato inay mar kale cagaheeda isku taagi doonto oo ay ciidan quwad iyo weliba ammaano leh ay dhisi doonto. Waa sida ay dunida wadamo fara badan oo kamid a xilligan u arkayaan qaabka ay wax u wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay mas-uuliyad fara badan iska saartay dhismaha ciidanka, waxaana ay ciidamada haatan ay intifaacsanayso dowladdan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dirtay waddankaasi Eritrea. Walow buuq iyo sawaxan fara badani uu ka dhashay ciidamadaasi iyo weliba intii ay ku maqnaayeen waddanka dibaddiisa, haddana waxaa maanta ka muuqanaysa qurux iyo weliba wanaag fara badan iyo rajo badan oo ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed inay wax badan kusoo kordhin doonaan amniga gudaha ee waddanka Soomaaliya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo baryahanba uu ka taagnaa khilaaf xoog badan iyo weliba rabshado ay dad badani ku dhinteen ayaa maanta waxaa gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo wasiirro ka kooban oo uu hogaaminayo. Waxaana maanta ka dhacay xarunta degmadaasi Laascaanood shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen wasiiradii la socday Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo weliba taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Tani, iyo saraakiisha dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi laga arrinsaday xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba wixii laga yeeli lahaa. Waxaa la lafaguray iyo guud ahaanba la iska soo qaaday qaabka ay Somaliland u wajahayso dadkii ku dhintay gudaha magaalada Laascaanood ee ay toogashada ku dileen ciidamada Somaliland, walow dowladda Somaliland ay mar horeba ka hadashay oo ay sheegtay in la bixin doono magta iyo weliba wax walba oo lagu qancinayo shacabka ay dhibaatadu gaadhay ee ay dadkooda ku dhinteen mudaharaadyadaasi ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa weli sidoo kale lasoo sheegayaa in ay taagan tahay xiisadu oo ay kooxo hubeysan ku dhumaaleysanayaan xaafado ka mid a magaaladaasi Laascaanood, walow magaalada inteeda badan ay nabad tahay oo aan qallaaso weyni ka jirin. Haddana waxa ay ciidamadu doonayaan inay soo afjaraan guud ahaanba dhibaatada xooggan ee magaaladaasi ay wajahaysay maalmihii iyo weliba usbuucyadii lasoo dhaafay, oo magaaladaasi dad fara badan ay galaafatay noloshooda oo mudaharaadyadaasi ku geeriyooday. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ku sugan magaalada Laascaanood uu sheegay inuu sidoo kale la yeelan doono shirar gooni ah waxgaradka iyo weliba isimada gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaana ay isla lafaguri doonaan iyo weliba ay isla meel dhigi doonaan sida loo bixinayo magta dadkii wax ku yeeloobay ama guud ahaanba ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo islamarkaana ay ciidamada qaranka ee Somaliland ay toogteen. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahine. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.